Taasina waa xagga. Waxa weeyaan maanta hadda waxaan dhegaysanayna Cali Curri la yidhaha, taana soo ma taqaani?
Haa.
Cali Curri.
Haa.
Cali Curri nin la yidhaha baan dhegaysanaya, wuxuu lahaa saadka iyo raashinka iyo hubka idinku habarawalay Sacad Musow raggan dabka lagu gurayo daba la daba jooga.
Haa.
Habar Jeclay, Habar Jeclay iyo shaqoladan maaragtay qoryaha la yaacaysa, idinku la daba joogo, biyaha iyo ciidan ha dirinaya, idinku halkaa la jooga ayay yidhahay. Dee marka waxa weeyaan Somaliland dee qabyaaladan bay iminka iskaga dhaqmaysaa. Dowladdiina liiskeygii waaba la laabay.
Waa la laabay.
Reer un baa loo dhiibayaa.
Wax
War dee baashu hadday sidaa tahay, Annagana maana nagu dayo, annagana maana nagu dayo.
Haa. Sax.
Haddii guddi la sameeyo, guddi isku dhaf haddii la sameeyo oo Ciise leh oo Gabooye leh oo Gadabursi leh oo Isaaqana dhowr reerood laga soo qaado oo guddi isku dhaf la qaado, Laascaanood ay ka degaan, meel la laynayo ragga?
Haa. Haa hey. Maay wallay ka tahay. Soo anigu
Lama laynayo, lama laynayo.
Sax.
Waa la soo dhawaynayaa. Soomaalinimay raggaas isku ogolyihin, waa la soo dhawaynayaa guddi isku dhafaad yimaadiin.
Sax.
Laakiin ninkaas ishaysiin hadduu halkan uu kaaga hadallo, waxaasi dee wax soconaya maaha.
Ahe. Waa runta. Waa run.
Dadkaana dad aqlila wey. Waa guddi intaabay garan waayeenoo markay tala galayaan iyaga unbaa isku noqnoqonay.
Waa run.
Waa meesha Somaliland waa Isaaqo faraha ka qaado oo dadka kale u taayo.
Sax.
War Ciisiya Gadabuursiha loo daayo.
Sax.
Annaga wadayno meesha hagaajinayne nooga baxa.
Sax.
Waa dee waxaa dee Allah sidaa dee leeyihiin dee adinkaa qarkiiba baabi'iye.
Sax.
Sidaa baan annaku leenahay, doctero.
Maasha Allah.
Waxaan salaamay gartiina waxaa le Boqor Buur Madow.
Sax.
Boqorow, adiga wax kaa maqan yihiin.
Sax.
Ciisana waa kugu baxsan yahay.
Sax.
Sidaad raggaaga u soo
Sax. De waa cadow, waa nin cadowa, cadow eeg, waa nin cadow oo dadkiisii laynaya iyo nin dadkiisii la soo baxaya. Si kasta oo ninkiisii ula soo baxaya waa inuu sameeyaa. Midda kale dee waa hooyadii. Muxuu yidhahdaa? Ma wuxuu yidhahdaa adeer buu yidhahdaa haddaanu abti odhan.
Abti abtinada waa waajib. Raggan waa jilicsan tahay ku haya ee hunguri ka doonay Boqor Buur Madow asnay kelmad faarxun oo oon u qaadi waayey muu odhan boqorkaas.
Ma odhan dee.
Wax wanaagsan buu ku
Waxaanaynu ka hadlayna unbuu ka hadlayaa de. Waxaanaynu inagu imika ka hadlayno unbuu ka hadla.
Ina saweyne halkuu joogay sooma garanayso?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ina saweynaa loo geysan jiray, sooma garanayso?
Haa.
Halkiibuu dee maanta jooga iyo raggii qaaliga.
Sax.
Iyo raggii qaaliga ayuu joogaa. Habartan inay lacagta lasoo siinaya laleeyahay wax kastiba iska dheh, isagu dee lamid inuu u jawaababa maaha, inuu u jawaababa maaha kuwaas.
Sax.
Maanta isagaa dhegta loo raadinaya, isagaa la dhegaysanaya. Waa Allaha kuu garab gala leh Boqor Buurmadow oo hawshaad ku jirto, Allaha kuu garab galo.
Amiin.
Caqligaaguna uu badan yahay, soke iyo shisheeyaba uu iska badan yahay. Khayr baad iska helaysaa adduun iyo aakhiraba, khayr baad helaysaa. Doctero, adigana waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan.
Soomaalida kalena waan salaamay.
Maasha Allah.
Isaaqu dhinaca uga baxo Soomaalida hadduu afgaran waaye, annagaa u talinayne.
Ha uga baxo.
Sida Samaroon baa u talayn, dhinaca uga baxo.
Walla waa talo.
Hana dhegaysaamay.
Waa talo.
Salaamaan dee anu kaga soo baxay.
Maasha Allah.
Waan salaamay dee Soomaalida oo dhanna.
Maasha Allah.
Aya.
Ninkaasina waa ninkaa aan inoo soo qabto, aan inoo soo qabto, aan inoo soo qabto.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, nabadda?
Waa kuu fiicanay, waran waa aaladii.
Aaladii maanta maxaa la hayaa?
Waalaanta waxaa la hayaa ninkii Faratoon iyo ina Cambaashe, ina Cambaashe, ina Indho Indho, ina Cali Koore oo og jooga, oo ina Cambaashaa la doonayaa in la busteeyo oo laydinku garaaco.
Nimankan iyagu waa maxaabiistay markaynu heshiino maaragtay annaga iyo qolada ay saab.
Haa.
Maxaabiista naloo soo wareejinaya ku jiraan, soo ma ogi?
Oo tirada waa idinku jiraan.
Faratoon iyo waa noogu jiraan, waxa laala waxa Hargeysa jooga.
Okay, taasaana naftii ogeyn.
Qoryaha afduubka nalooga haysto dhan waxaan
Waa runtaa, waa afduub, haa.
Jiraan haddii Alla idmo.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Ina Cambaashe, ina Cambaashe.
Haa.
Waxba annaga nagu kordhin maayo, waxna na tari maayo, waxna nama yeeli karo.
Waa gartay.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa abtiya, wado.
Abti, waa lay sheegay xalay baa horta hawshaan laysoo sheegay inay imaanayaan og oo ay leeyihiin ina Cambaashe iyo ma garanaysaa hawshaa u socdaan. Nimankan niman soo gudbi karayana maaha. Iyaga iyo nimanka maamulka ee ku jira annaga seen bay noo yihiin, noomana soo gudbi karaan. Ina Cambaashena waxna ma bedeli karo. Isagoo guulwadaha cadcadaan kaga cararay buu wax bedeli lahaa hadduu wax bedelayo.
Sax.
Marka waxba un ma sii kordhinayaan, murug unbay sii kordhinayaan oo dadka unbaa kusii kala fogaanayo oo waxa un ay wadaan oo iyaga marka dambe tiimkaasu ku dambayn doonaa.
Sax.
Marka arrimihii kale unbaa lasii hurinaya oo arrimihii kale colaadihii beelaha unbaa la rabaa in lasii huriyo oo marna shaar qabiil loo geliyo, marna shaar maamul loo geliyo.
Sax. Sax, waxaad ka warantaa abti.
Waa la soconaa waa.
Ninkii Boqor Buur Madow oo nin abtigiya la hadlayay oo ay soo dhigeen public, kii Suldaan Siciid ee biciidana ka daba hadlay oo yidhi abtiyaashaas si jilicsan baad ula hadashay, waa caynkan, anu halkaygii baan taaganay. Bal labadaa nin ee isku reerka ah ee labaduba sanaa ka soo jeedaan, ee midna boqorka iyo midna suldaanka, maxaa kaaga kala baxay markaad labadaa nin qiimaysay?
Wallahi horta
Kafad iyo miisaan labadaba saar.
Qofkii horta boqor Buurmadow nin waddankaba jooga maaha, ninaan imanba karaynin oo waddankiiba isagoo iman karaynin.
Haa.
Oo ma qaban karayo.
Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay.
Xagga iyaga iyo dhaqanka iyaga iyo qaabka iyaguna annagu isimada iyo inaanu cayno oo wax ka sheeg sheegno ma jeclin, oo isimadu annagu
Waa gobonimadee, waa gobonimadee.
Noo leeyahay. Aa, annagu isim ma cayno oo laakiin Suldaan Siciid waxaan leenahay qoriga soo qaado, jiidda kaale, intaa unbaa ku hadhay.
Sax.
Marka annagu isimada ma cayno, wixii uu noo yimaad cidba ma caynaba. Annagu wax qabsama inaan cid u gudbinaba ma rabno, waxaan rabnaa ciddii noo timaada inaanu gacanta un ka wada hadallo.
Sax.
Marka wallahi waan arkay labadaa nin ee isu jawaabaya, waa arkay. Dhaqan isim inaanu isim caynana dhaqan nooma aha. Iyagaa isimada marra waa argixis yidhahda, marra waxay doonaan ku sheegay dadka waqooyiga joogay ee aanu walaalaha nahay.
Sax.
Marka muhiim nooma aha hadda inaanu isim wax ka sheegno, laakiin waxay hadda nimankaas gacanta ugu jiraan maba jiraan. Dee mid isagu uba caddaysto, Suldaan Siciid isagu wuxuu leeyahay dagaalkii bartii baan sii taagnahay oo dagaalkii gala.
Sax.
Waxaan se u sheegaya dee dagaalka gala annagaa bixinay, erey kale cusub la imaadaan leenahay.
Waa runtaa, koobiga naga daayadhe.
Dagaalka gala annaga erayadeeda hana daba socon.
Koobigu ma wanaagsana.
Aa, koobiga naga daayo.
Ma wanaagsana koobiga, photocopygu ma wanaagsana, original baa lagu hadlaa.
Aa, nimankan hadda
Dee abti uu naga dhammaaday, amaah baanu idinka sii qaadanayna amaaha.
Wallahi dee ama inta la ama wax lagaa soo codsanaya inta la haysanayo ka yar.
Iyo ilaa abti garan weyne ee qofku maaragtay markuu lumayo xitaa wax allaale wuxuu ku hadlaya garan maayo, ma garanaysaa?
Eeg, hadda waxaa yaa aad loola yaabaya, waxaa lagu leeyahay waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay.
Yaa ku soo duulay? Waa su'aasha taalladee. Cid aad ku soo duusheen sow annagu ma nihin kuwan ay sheeganayaan?
Annagaaba dhul iyo dhulna dhulkaygina maqan yahay, dhibaatana naloo geysta.
Nacam, anigu taasaan idinla qirsanahay, waa idiin qirsanahay taa. Anigu ninka dhulku ka maqan yahay ee dhibaatana lagu geystay ee cuqdadna aan ka qabin ee le war hayso iskaga noolow oo iga daa juqajuqaynta, waa adiga. Annagaa idin Ilaah maalinta qiyaamaha annaga idin maqraati furayna.
Laakiin dadkan afka xun maaragtay ee soo qaysamaya ee haddeer soo qaysamaya ee kasoo qaysamaya ilaa sida Caynaba iyo ilaa iyo intaa maaragtay Qorlugud.
Waa cayn baxayse, waxa weeyaan abti kuwaas gaas iyo kabriid baa loo soo dhiibayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kuwa hadlaya inaan nina intu qori soo qaatay idiin iman karin, soo idin kuumaan dhaaran.
Dee hadda ku jaro iyo odaygan Gaaraga geela buhooda raaci jiray iyo kuwan dee iyagu Kuwa kiisa joogaan ku wuri waa nimanka ka warrama, nimanku niman la gaarayo ma habay nimankaas soo qaysamaya maaragta.
Laa ilaaha illa Allah. Hooyadeed bay ka tahay. Xabaddu haddaad xitaa xabaddaan gaadhayn
Maba imaanayaanba.
Dee wallay ka tahay, ma Hargeysaad ka gaadhaysaa? Laakiinse waxa la leeyahay eeg masaakiinta meesha taagtaagan.
Waagii dagaalku
Wado abti, wado.
Berigii dagaalkii Kalsaale ma garan?
Haa.
Dagaal waagii dagaal Kalsaale mid hooyadii waxay saaran tahay sulamada wadan caydiisa ka fadhiyi weyey.
Haye.
Beryaha aaladan sidani ma jirin, telefishinka laga soo caysan jiray oo ma jirin moobilada balbalaaran ee qof walba haystaa ma jirin, way yaraayeen.
Way yaraayeen, waaye.
Mid lamadooda Xasan Cabdillahi aan u malaynaya aad u soo caytami jiray.
Waaye.
Maalinkii dambaa dagaal dhaca.
Haye.
Ninkii oo qori dheer watay caysadeen qola Dhulbahanto, ninkii waa gaari waaye.
Waaye.
Afarta maalinleed waxay kuleeyihin ninasi arag waa kii oo kale kuleeyihin oo gaari mayno.
Sax.
Marka habti waa Ilaahay maslaxad iyo caqli dadkan ha u soo rogo.
Aamin.
Wax dadkan deeqa oo dadkan anfaca oo Ilaahay subxaana watacaala iimaan iyo caqli deeqa ha u soo rogo. Dadkan afkiina waa ka xumaaday, caqligiina waa ka xumaaday.
Madaxiina
Markii hore oo shalay waxay nagula dagaalamay baanu nahay.
cuqaashiina waa ka Cuqaashiina waa ka xumaatay.
Dee may waxgaradkii ma jiraba.
Ma jirin.
Shalay waxaana lagula dagaalamayay jamhuuriyad baad la dagaalamaysa iyo jamhuuriyad baad la dagaalamaysaan. Aan ku xasuusiyo, dagaalku markuu bilowday Qorlugud waxaa ka hadlay odayaalaan 50 ka yareen, Caynabana sidoo kale, iyaga albaabkan garaacay oo albaabkan furtay. May maqle abti?
Haa, toos wado.
Abti, iyagaa marna shaar qaran gashanaya, marna shaar qabiil gashanaya. Maanta annaga waxaa nagu filan mar hadday Arab meeyey, meeyey gale meeyey, habaryooda dagaalkamaad nala gashaan, habar jeclaa keli ku ah meeyey qarankii loo gudahoobay iyo Dhulbahante loogu gudahoobay.
Qarankii waka qarankii wuxuu ku dambeeyey.
Meeye wixii gurigeeda taangiyada loola dhacayey, wixiina inay qabiil tahay oo aan anagu shaarka ka jiibnay baanu dadka u muujinay. Haddeerna waxaanu haynaa anagu weli wanaag kamaana tegin, tolliino kamaana tegin, laakiin dulqaadkii waa naga dhammaaday oo wallaahi hal qof haddii gaada lagu dilo, hadda waa hal qof oo gaada lagu dilo, magaalaan u gelaynaa. Halkii qof magaalaan u gelaynaa, laakiin bartaana u dhaafi mayno.
Sax, hadal cad.
Adiga Aaladaadaba, adiga aaladaadaba iyaad.
Hadal cad.
Ha, anigu taa bartaa dhaafi mayno, laakiin haddii hal qof, halkii qof ee gaada lagu dilo, wax magaalo ka yar u geli mayno.
Waa hadal cad weeye.
Adiga aaladaadaba haddaan u salaamayaa, xilli yar kolley baad haysataa, xilli badan ma haysatid.
Jasaakallah khayr.
Aad kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubada, Jumca mubaarak.
Jumca mubaarak abti.
Waa fiicannahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Abti oo horta waddanka Maraykan baan ku noolaa kowdhe.
Waaye.
Suuqa ugu weyn tiraagaas gaarigaan dheerna waa wadaa, anuu reer SSC baan ahay. Maanta waxaan aaminsanahay SSC reer Khaatumo inay ogaadeen inay suuqa ugu weyn oo gobollada waqooyi inay yihiin.
Sax.
Meeshana maqaaxi ugu weyn oo dadku ka adeegtaan inay iyaga ahaayeen oo Somalilandna furihii bay u dhiibeen oo iyaga mark walbaba intay imaadaanba wax alla wixii meesha yaala ka guranaya.
Sax.
Saasay tahayna waxaana lagu daray madax duub iyo dil iyo dhibaato. Maantana markii dadkii ay ka cabadeen ay dhaheen, "Warmaya, maxaa noo dilaysaa?" Xabad lagu jawaabay. Marka qofku hadduu ku wanaajiyo oo ku dhaho noo tali, oo haddana xabad ugu beddeshay oo isku kaa dhiciyo oo ku dhaho idaa, oo weli aad daba taagan tahay, waa dhibaata.
Sax.
Dad badan baa maqlay wareer Habar Jecla ah oo dhaha 3% dekadda baa wax laynaga siin jiray, Laascaanood annagaa dhisnay.
Xagay ka dhiseen ay ku arkeen?
Waayahaye, maya, waxay rabaan qofku waxa laga dhaadhiciyo uu kula imaanaya, ma ogtahay?
Haye.
Hadda warkaasi annagu waxaan dhahnay nadaaye, xuduudahayna waan soo xiranay, maxaa noo dayn laadi? Miyayna caddayn ahayn in annagu iyagu inay nagu noolaayeen oo reer Somaliland nagu noolaayeen oo annaga iyagaa dan nagu qabay, annagu inaan dan ku qabin, oo wixii ay cuni jireen ilaa iyo hadda naga raadinayaan? Marka horta waa tashanay anagu haddaan nahay reer Laascaanood, haddaan nahay reer SSC, suuqayni waa la wareegay.
Xaggaa iyo Harti baa ula wareegay. Qosol iyo marxabeen iyo inaa la kilkileeyo oo laga qosliyo baa waxaa lagaga helaya hadda kadib. Xoog xoog iyo waa birtaan kaa aslayaa iyo waa la dilayaa iyo waa kuwa xoog sheeganaya. Horta ma shaqaynayso, adduunkana meelaa ka shaqaysaa ma jirto. Wanaag baa dadku wax isku wax ku kala qaataan, laakiin xumaan iyo waa kuu xoog sheeganaya waxba igagama heli. Ma garanaysaa?
Haa.
Marka ahlinimada iyo qaraabanimada annagu weli waa xeerinaynay. Habar Jeclooy, xeeriya.
Waxba xeerin maayaan kuwani.
Walaa Xeerin waa annagu kolleyba xuduudahayna maanta waa noo xiran.
Waxba xeerin maayaan. Nacam.
Qofkii soo booda sarra noola imaado oo wuxuu wax ka helo waxba yuu naga siin.
Haye. Sax sax.
Waxba yaa la hanjabi.
Waa sax.
Annagu meesheenii waa joognaa, deegaankeenii baan joognaa, Ilaahaynaa ku sugaynaa, waa ku caabudaynaa, dhismaheennii, horumarkeennii, danaheennii baan qabsanaynaa. War Berbere nii daynay oo Hargeysa nii daynay oo Burco nii daynay oo Oog nii daynay, ininkuna daaya.
Ilaahi waa cajaayib, waa abis labaad.
Faraha naga qaada, annagu faraha waa naga qaadnay, faraha naga qaada. Haddaa rabtiin inaa Laasacaanood iyo Yoocada iyo inaa imaatiin ninkoo shacab ah oo qoslaya oo maxaa la dhahaa nabad ku baaqaya oo walaaltinimo ku baaqaya, markaasaa wada hadli karnaa.
Sax.
Laakiin xoog niman yahow adduunkaa kama shaqeeyo, wax la kaga qaadi karaana ma jirto, waana ku baaba'aysaan. Tashanaye tashada, dadkeennu waa tashadeene tashada.
Maasha Allah abti.
Muuse been buu nii sheegayaa. Muuse waa socdaa, isagaa raba inuu Xamar aado.
Sax.
Ini Muusena waa nacay, Habar Jecluu nacay, Habar Jeclo wuu nacay.
Sax.
Isagaa ka cararaya, wuxuu qoryahana nooga tegay sidaa Habar Jeclo u layno.
Sax.
Dadku inay wax fahmaan baa fiican.
Waa run.
Saysa Gootaan isagaa gacanta noo geliyey.
Sax.
Wuu nacay Garxajis Barina, wuu nacay Habar Jeclona, wuu nacay Dhulbaahantoo ka takhallusoo taagan yahay.
Sax.
Nimankaa kursiga ay ugu haystaan.
Sax.
Garxajigan jooga galbeed iyo Gudubiisaha galbeed jooga waa dad masaakiina oo rabaayad ah.
Sax.
Ma garanaysaa?
Haa.
Waa isku dhaqan. Muuse reerkiisa iyo reerkaas waa isku dhaqan, kuwaasuu rabaa.
Sax.
Oo afka hadduu farta u geliyo waxba ka ana qaninayn.
Sax.
Laakiin horarkan oo meesha jooga ma rabo.
Sax.
Annaguna ma rabno.
Sax.
Siduu Muuse u nacay baa annaguna u nacay.
Baga.
Markaa tashada.
Waayi, way maqlayaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.